Magaalo ka mida qarankii Soomaaliyeed wax la odhan jiray ayaa taandho ka soo dhex hadlaysaa, Xalana u xidhay. Taandhada ku xigtana shacbigaagii loogu qaybinayaa cambuulo America laga keenay. Maxaynu ka doodnaa een isugu jawaabnaa? Maxaynu ka doodayna een isugu jawaabaynaa? Safiirka Dhanishku inuu idhaahdo, yaa ku yidhi safiir Dhanishay dadkani yaqaanaa? Dalku waa dalkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura. Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga nooga baxda TV-ga qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland oo noo daaraa madaxweynaha iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo gacan lagu doortay, gacan lagu doortay, gacan baa lagu doortay. Talaan ku hayaa Fiqiyo, taladaan ku hayaa Fiqiyo waxay tahay: taandhadan waxaa u baahan shacbigaagii oy dhaxani dishay oo webiga Jubba u qaadanaya. Taandhadan waxaa u baahan UNHCR, shacbigaaga raashinkay u qaybinayso. Taandhada aad ku dhex kasoo dhex hadlayso waxaa u baahan oo darxumada ka jiifta xerada qaxoontiga ee barakacayaasha Wardhiigle dusheeda. Taandhadan waxaa kaaga baahan hooyada suuqa Bakaaraha daadku ku qaadanayo. Taandhadan waxaa kaaga baahan dadka daarahoodu qaraxu ku dumo inay galaan. Waagii qaxii 1988-kanu siyaadiis yar haysanay ayaa dumarkii islaamaha loo diray, taandhooyin bay geli jireen. Taandhada waxaa keentay hay-adda doorashada kuu qabatay, UNHCR, hay-adda qaxoontiga adduunka. Adna waxaa tiri madaxweyne taandhadaa lagu doortay ayaa hadlaya. Markaasaa tiri qaran dariskan oo free and fair elected ah oo hortaa afka Ingiriisiga iyo Talyaaniga iyo Faransiiskaba turjumaan ku ahaa. Intaad halkaa usoo fadhiisatay inaad tirahdo Dhanishku inuu yidhaahdo may ahayn Somaliland. Waaryaha kuli dadka afka Dhanishkay daydayaan, af Danish iyo af American iyo af Talyaani. Jamhuuriyaddani kumay iman xiniyaha iyo dhiigga kartida raggan ay ku timi. Ingiriis baa ka tegay, Talyaani baa ka tegay, Ottoman Empire baa ka tegay. Luul Xayle Salaasiya carruurtiisa habeenka hulaalay. Carruur yar yar oo Soomaaliya oo nin landheero sheegtay oo Jaallamareexaan la yidhahdaana subax buu iskaga tegay isagoo 59 miig wata, Sacuudi iyo Imaaraad iyo South Africana laga baqanayo. Dadkii diray baanu ahay. Ee intaad fiila Wardhig iyo taandhada ka soo baxayso ha ahaato. Shir saxaafadeedkaaguna wuxuu ahaa ninkii dee shaydaan ku yidhi sacaysiina sacaa ka dila. Ilaahay doorasho ka bari buuda layska qaadayo. Ilaahay doorasho ka bari suulka layska qaadayo. Ilaahay doorasho ka bari labada indhood. Ilaahay doorasho ka bari dunidu kugu hambaliyeyso. Ilaahay ha weydiisanin, ha weydiisanin shaydaanka iyo ibliiska ku duufsaday iyo xasadka iyo xumaanta ku baray. Waar ha weydiisanin. Weydiiso buuda in la iska qaado. Weydiiso madaxweyne la doortay oo hore oo mar labaad ba igaga rido isaga indhaha ku qabanayo Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo. Waar weydiiso free and fair elected president. Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Saaka intaad shir saxaafadeed qabatay baa tiri shaydaan saca halkaa ka soo dil. Shaydaanna wuu ku ag fadhiya, wuxuu ku yidhi war sac ma ku siiya, war bu ma ku siiya, war one man one vote ma ku siiya, war taandhada ma kaa soo saara, war waxay haystaa wax lamida ma ku siiya? Maya, taandhadaydanaan ku jiraya, halkayganaan fadhiyaya, goobtaydanaan joogaya. Waxay haystaan wax lamida haysiinin. Sacaa ka soo dil, sacaa ka soo dil. Waryaa, saca Ilaahay baa dila, adna waad ku sacladay, kayguna waa la maalayaa. Sacaygana Maandeeq baa la yidhahdaa, waa la maalayaa. Hadda soo ma maqlaysid? Waa la maalayaa. Markaa Fiqiga waxaan ku leeyahay ha farsamo xumaane ama firimbi qaado ama fiila Wardhiigle ka soo qayli ama tacsi bilaa shiraaqa dhigo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad xora, madax bannaan, istiqlaaliya oo xora, xor weeye, xorriyad haysto, shacbigu ku naaloodaa, suuq xora, doorasho xora, shacbi xora, rabitaan xora, aragti xora, difaac xora, xuduud xora iyo qaran xora. Ninna wax laga weydiin maayo, nin wax laga weydiinayaa ma jirto. Barya kuma iman, Afka Dhenishka kuma iman, af safiirnin sheegta kuma iman, af Talyaani kuma iman. Soomaaliya Ingiriisba waxaa lagaga saaray xoog. War ninkii itaal isbidowna, ahlan wa sahlan, kii aan itaal hayninowna dee ayduba way cidaa, kilaabtuba way cidaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kastoo ciya hadduu u joojinayo, uu yar istaagayo, dariiqu u socdo beri hore uu ka habsaami lahaa. Doorashadii shanaad ee 5 milyan ay u dareertay lama qabteen. Ay kastoo ciyaa haddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wah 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 markuu shan jeer yidhaahdo loo istaagayo, la odhanayo maxaa ciyey, ma dameer baa mise waa ay? Qarankani 35 sano qowmiyadiisa, qarannimadiisa iyo dowladnimadiisu may istaagteen. Journeyga iyo waddadaan u soconnaa waa long journey. Hamiga iyo rajada shacbigani leeyahay waa Marso, dayax waa ka guurnay, dunidii naga horreysaa tagtay, Jupiter bay qarankani u socdaa. Hore haddaad u maqashay, qarankani wuu duulay, Jupiter buu biyo ka baarayaa qarankani in lagu noolaan karo. Shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hami bay leeyihiin. Waa dad qalbiga ka dhisan, tacliinta ka dhisan, niyadda ka dhisan, iimaanka ka dhisan, aragtida ka dhisan, xooggooda iyo kartidoodana ka dhisan. Waa dad goolaaftama, waxay isu yihiin ka weyntay waxay isku khilaafaan. Gambar yar iyo mid gaabanba waad ugu fadhiisatay intii loolanka doorashadu ay ku jirtay afarta geesba inaad ka gubto. Alla gubaa gubta, wixii la xumeeyun baana xumaadaa. Xumaan shacbigani umay talagelin, xoolay kala ridanayeen. Aragtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyo xukun iyo talaa la isweydiinayay, waana exercise of democracy. Qarankaa dadka ugu yeedhaysay afka Dhenishka aad leedahay qaran dhe, qarankuma wiilkii Mareexaan eed lahayd taliyayaasha ciidanka wiilkaygiiyo uu soo baxbaa? Qarankaad ugu yeedhaysa carruurtayda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga fadhiya, ma qarankii niistii ciidda loo roganaya geela lagu dulqalanayeyba? Ma qaranka xabaalaha la faqdaa? Waan uga tacsiyadaynayaa shacbiga koonfurta fadhiya dowlad xumada, maamul xumada, taandhada iyo maamulka Xalane. Tacsi baan uga diraya. Waa dad goba, waa shacbi masaakiina, waa shacbi wanaagsan, waa shacbi nasaba, waa shacbi qiimale, waddadaan siyaasadda garanaynin, iskaashatada dhuxulaysiga, qabri faratada, iskaashatada taandhada, iskaashatada Xalane farta lagaga soo fiiqo ee aan xorta ahayn ee filla Wardhiiglay ku jira. Waxaan lehay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qayim iyo qiimo toona idinkama baahna. Waxayna taasina tusaysaa maalmaha aanu farxadda ku jirno ee darajada iyo qiimaha dunidu noogu hambalyeynayso. Waxay taasina tusaysaa xumaanta darajada halkaa idinka taagan tahay taliska saaka Muqdisho fadhiya, weliba shaksiyan ninka la yidhaa Fiqi, raggu isma saarne. Waxay ku tusaysaa inaad shaydaan ka dalbanayso saca Somaliland la yidhaha in la dilo, adigoon Ilaahay weydiisanaynin sac lamida inuu ku siiyo. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa loogu cashartufay waxaasidin huwa maa xasad, aayadaha Ilaahay. Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo iga dhegaysanaysaa. Shir saxaafadeedkii xaasidkuna intaasuu ku dhammaaday. Wax kaloo inanaana inagu garan mayno. Quraanjo ay ku quuso qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, quraanjo ay ku quuso doorashadii shanaad ee ka dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, quraanjo ay ku quuso qarankan. Waxaa kaa soo horreeya waa baaruud, waxaa kaa soo horreeya waa qumac. Wixii qarankii Soomaaliya lo odhan jiray casar lagu saaray. Rag baa kaa soo horreeya, afka kaa badiya, kaa karti badan, critical thinkina, wax ikhtiraaca, dunida sida loo maamulo yaqaanaa. Dad baa kaa soo horreeya, dhiigood iyo dheecaankood iyo genetigoodba aan aabahood habeen addoon noqon. Dad baa kaa soo horreeya iyo duriyad saalixa. Buurta Sow iyo Samow Boromaa kaa soo horreeya. Akishiya Madigaan, Musedhariye iyo Madhibaan baa kaa soo horreeya. Sideedu sheekhu dhaliya, sideedda Gadabuursaa kaa soo horreeya. Waa aqoon lagu daray aqoon, waa cilmi lagu daray cilmi.
Somaliland waxaa la yidhaha jamhuuriyadda isku filan, shidaalkeeda, macdanteeda, dahabkeeda iyo dadkeeda. Duriyaddeedu waa diamond. Dadku waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa. Xagganaad ka baxday oo xaggaasaad ka dustay oo Boramaad ka soo dustay, xalna waad weyday. Xamar ka soo caytan. Xagganaad ka dustay oo xagganaad u baxday oo xaggaasaad u baxday oo xagganaad u baxday oo xalna waad weyday. Yaabna Xalane isaad xaasidnimo bilowday. Xamar ka soo caytan. Xal haddaad u weyday, Xamar ka soo caytan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xal haddaad u weyday, Xamar ka soo caytan. Ninka Xalana fadhiyo, war aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, marna qaranka ha u baqina, marna qaranka ha u baqina. Way jiraysaa wakti fuluhu iyo nacasku u shakiyayo. Qarannimada ciidda iyo calankan ku dhaartee, waxayna qaybiyo waxaa ka weyn waxayna mideeya. Waxayna mideeya nabadaynu ku naalnoona afarta habeennimo laydha inaynu soconayno. Waxayna mideeya dunida caalamka inala joogta iyo waraaqaha laynagu qorayo, Carab iyo Cajami. Hayagina madowga caddaankaynu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Sow shacbiga Somaliland iyo qarankeenni maaha? Ha cisaynina nin taandha ka hadlaya, ha cisaynina, ha sharfina, hana dhegaysanina, hana u jawaabina, waqtina ha iskaga luminina. Hamiga iyo higsigaynu leenay wallaynaan gaadhaynin haddii ay kastoo ciyaa aynu jalleecno. Ayaynu bilaabanaynaa. Visionka iyo aragtidaynu leenayna waa Somaliland 2030, 5ta sane soo socota inaynu helno qaranka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa riyadeena. Boqolaal sano hadday aadamada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland badhaadhaheennaynu ku jiraynaa. Ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa wada noolaanshaha, nabadgelyada, xorriyadda, bajetka, dhismaha, ikhtiraaca, waddooyinka, aragtida, visionka, nabadgelyada iyo aragtida ummadani leedahay iyo rabitaankeeda. Ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa afarta habeennimo carruurtayadu inay xorriyad ku socdaan, qarankan iyo calankoodana ay ku dhashaan. Kii riyoonayo, ilmihii maalintaa dhashay waa 30 jir. In la riyoodana in la seexdaa ka horeysa. Anigu Somalilander, 30 sano horteed kii dhashay Somalilander, aabbahaygii dhintayna Somalilander. Sabi iyo dhallaan, caruur iyo ciroole, dadkani waa Somalilander. Soomaaliyadaad ka sheekaynayso bowe bartay ku taalla pages-ka adduunka ka baaro dictionaryga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad dariskaabaa Soomaaliya la odhan jiray, failed state, tando Xalane, Villa Wardhiigley ayaa noogu dambeysay iyadoo afar nini ka soo hadlaya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, suurta qiyaamaha haddii lagu afuufayo in New York iyo United Nation laga taago calankeeda, sama wallaahi, sama wallaahi, sama wallaahi, saddex jeer baan idinku dhaaranay. Waa rabitaan shacab, waa aragti shacab leeyahay. Ilaahoodaa siiyey oo Allaa siiyey kadaa siigada. Haddii la isu soo urursado, horaa la isugu soo urursaday sabiyo dhallaan iyo Soomaaliya, South African. Haddii la iskala urursadana miyaa laga badanaya Imaaraat iyo South African iyo 18kii gobol iyo cashuurtii shacbiga iyo diyaaradihii iyo miigagii? Maya. Somaliland shacbigeeday leedahay oo madaxdeeday leedahay oo difaaceeday leedahay oo qarannimadeeday leedahay oo ilaaheediyo iskaabeer bay leedahay, allihii abuurtay leedahay. Muxuu Fiqi Cambuulo oo taandho ka soo dhex hadlaya oo shaydaan saca Somaliland la yidhaha in la soo dilo ka dalbanaya wuu ka qaadaya waxba wey xalaala wuxuu ka qaadayaa ma jirto. Fiqi ama Fiqi, adiga iyo agaasimahaaga jugsow, bugsow, ukusow, ikisow, bukusow, jikisow, fiqisow, annaga Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la yidhaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, free and fair elected president. Elected president Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. First president Doctor Cabdiraxmaan Tuur. Second president Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal. Third president Daahir Riyaale Kaahin. What more? Meesha doorashana kama dhacdee, taandhadan yar yar u dhiibiyana saartii keentay oo waxaa tira shacbigaygii baa ku dhexmoonaya xerooyinka qaxoontiga Kaakuma iyo muxuu ahaayey Alkhayr Alkhayde. Walaal, dad shacbigaagii baa dhexmoonaya, kaad qixisaa dhexmoonaya hor taandhada ugeey. Hay doorasho lahayne, yaa isdooranaya? Yaa isdooranaya? Dowladdaad ii yeedhaysaa waayo, marna Rashiid, marna Rasaaq, marna Shariif, marna Xasan, marna yaad yeedhaysaa? Yaa loo dowladaynaya? Yaa loo dowladaynayaa? Fila Wardhiigle loogu dowladaynaya. Wiilkaygiiow soo bax yaa loogu dowladaynaya? Xamar unukaala yaa loogu dowladaynaya? Maxaad ka doonaysaa safiirka Danishka inuu idhaahdo? What do you expected the Danish embassy? What you expected Danish embassy? Yaa Fiila Wardhiigley loogu dowladaynaya? Taandhada Xalana ku taalla yaa loogu dowladaynaya? Wiilkaygii uu soo bax yaa loogu dowladaynaya? Waayo cidda loogu dowladaynaya ma qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mise shacbiga dayacan ee Soomaaliyadii burburtay? Yaa loogu dowladaynaya? Cidda loogu dowladaynaya waayo? Cidda loogu dowladaynaya waayo? Wiilkaygii ow Hawiyow soo bax, taandhada Xamar taalla yaa loogu dowladaynaya? Shirkoole niista lagu roganayo yaa loogu dowladaynaya? Gobolada idinka go-aya Soomaaliya wixii loo odhan jiray baan loogu dowladayn oon ku ogolay. Saad qaran kula darisaa waa Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland la yidhahdo, dowladaha kula dariska hayaa daandaansanaysaa. Hormaanagaa waa mise Cadan baa lagu heesaya? Waa dhagaha ugu rida inaanay dhacayn, dhagaha ugu rida. Danish ma rabno inuu noo idhaahdo, Talyaanina ma rabno inuu noo idhaahdo. Annagaa isugu filan. Somaliland qalbigayagay ku xardhantay, qulubtayaday ku xardhantay, dhiigga raggii u daatay bay ku xardhantay. Somaliland waxay ku xardhantay dheecaanka raggii ka shubtay, ku dul shubay. Somaliland qarbiyadayada iyo halbowlaha dhiigga qaada ayay qaybisaa. Somaliland Carab iyo Cajami iyo talo nin cambuula cunaya taandha Xamar ku taalla ka soo hadlaya. Somaliland qalbiyaday noogu xardhantay. Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee dimuqraadiga Somaliland ee shacbigeedu isku doorto kuyuuga, dimuqraadiyad xora ayaa qalbiyada noogu xardhan, ee shacbigoodu fartooda iyo indhahooda laysku shaandheeyo, laysku shiilo. Layskuma shiilo halkan. Shacbiga dhiigooda laguma shiilo Liido, shacbiga dhiigooda Sooba laguma shiilo. Saddex idinka idinka midoo siyaasad kala matelaya 3000 markay dilaan, saddexna qabuuraha ka fadhaan, saddexda soo haray baanu xukumaynaa lama yidhaahdo. Dowladaha kula dariskaana dushaa laga caayaya lama yidhaahdo. Xaashaa nin liminkaa xistiyey xumihii waaya. Xiqdiga, buqdiga iyo xumaanta ninkaa ku jirta ayay tilmaamaysaa. Annagoo baashaal iyo nabadgelyo iyo dimuqraadiyad ku jirnaa, waar xumaanta ninkaa ku jirtaa ayay tilmaamaysaa. Haddaba maqlaysaa, wax kale inooma tilmaamayso, waxay tilmaamaysaa xiqdiga iyo xumaanta ninkaa ku jirta. Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Ingiriiska tiray dalku waga mid qudha iyo uliyadiir iyo uliyadiir. Dadku waga midii Ingiriiska tiray dalku waga mid qudha.
Ee Siyaadna ka dabageeyay, dalku waa dalkii Ingiriiska diray.
Iyo uliyadiir iyo uliyadiir.